Dadka oo dhan waa qareen in amniga magaalada wax iska bedeleen, gaar ahaan ciidamadii boliisa militari markii la wargeliyey. Ciidankaas sidaan la soconno, madaxweynuhu iyo xukuumadda waxay ku xuleen shuruud gaar ah. Akhlaaqiyaadkooda la ilaaliyey, aadaabtooda la ilaaliyey, waxaa laga fogeeyey wax kastoo cabtoy iyo daraagis iyo jinni iyo maleeshiyaad qabiil iyo jinni dhan waa laga fogeeyey. Dad nadiifa oo inta badan aqoon leh oo iskuulo soo dhigtay ama dad maaragtay akhlaaq wanaagsan lagu yaqaano ayaa loo xulay. Way ka muuqataa. Annaga dadka shacabkan toos ugu xirannahay, culamada haddaan nahay, maalin kasta waxay haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha kulli noo sheegayaan, xataa habdhaqankoodu waa ka duwan yahay. Assalaamu calaykum, haye, maxaa tahay, maxaa caddayn sii waxa aad tahay, baabuurkaa laleeyahay kasoo deg, waa la baaraa horey gadaal, ma degdegsana. Waa dad isla shaqeeya, ayagii qofka ku qayli maayaan, ma haruufayaan, waajibkooda gudanaya, akhlaaq aad u wanaagsan. Qofku markuu arka marka askariga discibliin kale oo akhlaaqda leh oo waajibkiisana gudanaya, muwaadinkana aan ina kirshaynin oo aan yani degdeg iyo awood kufaan iyo qora kufaan iyo jogorya iyo qora qofka lagu qabanayo dhaqanka xumaayo jiri jiray, qofku waaba qancaya.
Meelihii ku habboonaa ma la istaajiyey marka magaalada dhexdeeda?
Marka meelihii ku habboonaya la joojiyey. Anuu hadda socodkan socday Jaziiran ka imid, laba meeloodaan kusoo maray, yani si akhlaaq wanaagsana kaarkeena u taaganay, waana arkay baabuurkay fiirinaya, iska soco. Marka dad runtii akhlaaq wanaagsanna waaye. Waxaa kaloo saacidaya oo arrimahaas qayb weyn ka ahaa bulshada oo runtii dowladnimadana u ooman, aragtayna sida ay waajib tahay in gacan loo siiyo. Wacyigelinta runtii madaxweynuhu uu bulshada usoo jeeday lafteeda oo ahaaday in lala shaqeeyo ciidankaas oo gacan la siiyo way muuqataa, leanno dadka oo dhan baaba ku diirsaday oo gacan siinaya. Weliba anugu waxaan hadda kusii dari lahay in xaafadaha ciidankaas jooga inay dadka inta is-abaabulaan xaafad kasta jooga, xataa ay meesha ay taagan yihiin cabitaanka iyo cunto iyo waxyaaba loogu geeya, xataa ay dareemaan inay bulshadii
Isdhexgal fiican ay dadka la sameeyeen
ka dhalanaya meeshaas. Qodob kaloo aan ishaara raba waxaa waaye aada u muhiimka ah, waxaa waaye dowladnimada waxaa bays u ah cadowgan looga adkaa karaa waxaa waaye mar kastaba in shacabka iyo dowladdu isku duuban yihiin. Amnigay keentaa.